Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal xoogan oo ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadka deegaanka iyo ciidamada ACC oo is oo hareereeyay dhammaanba fadhiisimihii ciidamada maamulka Somaliland ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laascaanood, xilli isimo iyo weliba garaado uu soo diray Muuse Biixi ay ku sugan yihiin fadhiisimaha ciidamada maamulka Somaliland ay ku lahaayeen duleedka magaalada. Dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ayaana galay maalintiisii 15aad, iyadoo 14kii berihe lasoo dhaafay ciidamada maamulka Somaliland ay gebi ahaanba isku dayeen sidii ay marun gacanta ugu dhigi lahaayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey, qaraxyo waaweyn iyo weliba sidoo kale madaafiic ciidamada maamulka Somaliland ay kusoo ridayaan magaalada Laascaanood iyo weliba khasaaraha ka dhashay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, sirdoonka maamulka Puntland oo shaaca ka qaaday in horjoogihii ururka Al-Shabaab ee Axmed Diiriye inuu gebi ahaanba ku xanuunsan yahay magaalada Hargeysa, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamkaba ay maamulka Somaliland ku eedeynayeen in horjoogayaasha ururka Al-Shabaab iyo weliba xaasaskoodu ay markaasi ku nool yihiin gudaha magaalada Hargeysa, Berbera iyo weliba sidoo kale magaalada Burco. Waxaan idiin haynaa xoogo dheeraad ah oo markaasi kasoo baxaya xidhiidhka tooska ee ka dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo weliba maamulka Somaliland. Dhinaca kalena, saaxiibada Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in ururka Al-Shabaab maalgashi ballaaran ay ka samaysteen gudaha magaalada Hargeysa iyo weliba sidoo kale dekeda Berbera, iyadoo weliba horjoogayaasha ururka Al-Shabaab inta badan ay ka imaadaan deegaanada maamulka Somaliland. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dagaalka maalintiisii 15aad ka socda magaalada Laascaanood iyo weliba xogo faahfaahsan oo markaasi aan idinka hayno tallaabada xigta ee dowladda federaalka Soomaaliya uga qorshaysan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya weli uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, halkaasi oo kulamo uu kala qaadanayo madaxda caalamka iyo weliba sidoo kaleeto wadamada Afrika, kuwaasi oo uu kala hadlayo xaaladda cakaran ee ka taagan magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba waxa laga yeelayo maamulka markaasi Somaliland oo ayagu xidhiir toosa la leh ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Dhinaca kalena, qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho iyo khasaaraha qaraxaasi u geystay ayaan idinla wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markaadii kugu horreysay, si shargaraa barnaamijka oo like saar sifa uu gaadho asxaab wanaagsan oo idinkoo kale taha. Aynu ka horeyna daawadayaal, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maalintii 15aad ayuu dagaal toosa ka socdaa, halkaasi oo isku fara saarayaan ciidamada dadka deegaanka iyo weliba ciidamada maamulka Somaliland oo 15 maalin isku dayaya sidii gebi ahaanba ay gacanta ugu dhigi lahaayeen magaalada Laascaanood. Ergo iyo weliba mas-uuliyiin, saraakiil iyo weliba sidoo kaleeto wasiiro uu maamulka Somaliland usoo diray dhammaanba magaalada Laascaanood ayaa gebi ahaanba suurtogeli weyday sidii ay markaasi dadka deegaanka iyo weliba garaadada halkaasi ku sugan uga dhaadhicin lahaayeen in la joojiyo dagaalka lagula jiro ciidamada jabhadda SNM. Si kastaba, iskudayada Muuse Biixi uu halkaasi ku wada ayaa ugu dambeyn noqotay inuu madaafiic iyo weliba sidoo kale qaraxyo waaweyn ku rido magaalada Laascaanood, sifo uu gebi ahaanba dhulka u dhigo magaalada Laascaanood, iyadoo dhammaanba iskudayadii iyo weliba shirqooladii ciidamada maamulka Somaliland ay fashilmeen. Dhinaca kaleeto, dadka deegaanka ciidamadooda ayaana hareereeyey dhammaanba fadhiisimihii ciidamada maamulka Somaliland ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laascaanood. Taasi ayaana sababtay in ciidamada maamulka laga xidho dhammaanba wadooyinkii soo gelayey iyo weliba kuwii markaasi gargaarka uga imaanaya dhanka magaalada Hargeysa. Dhowaan ayay ahayd markii Garaad Jaamac uu ku hanjabay inuu xidhi doono wadada isku xidha magaalada Hargeysa iyo weliba sidoo kale magaalada Laascaanood, taasi oo ahayd wadada kelita ee maamulka Somaliland ciidamadooda ay kusoo gudbinayeen waxyaabaha gurmadka la xidhiidha iyo weliba dhaawacyada meesha ay marinayaan. Sidoo kale, dadka deegaanka ayaa iyaguna sheegay inay jidgooyo u dhigi doonaan wax kasta oo sheegto maamulka Somaliland. Ciidamada ku sugan duleedka magaalada Laascaanoodna ugu dambeyn waxay isku dhiibi doonaan, ayay dhaheen, ciidamada dadka deegaanka iyo weliba sidoo kale garaadada. Shalay ayay ahayd markii 200 oo ciidan oo tiknikana wato ay isku dhiibeen ciidamada dadka deegaanka, kuwaasi oo kasoo jeeda beesha Garxaajis, islamarkaana sheegay inaysan qayb ka noqonaynin dagaalka Muuse Biixi uu kusoo qaaday beesha Dhulbahante. Waxaa dhinaca kaleeto isimada iyo waxgaradka beesha Garxajis ayaguna ay sheegeen inaysan dulmi ku garab istaagaynin Muuse Biixi, taasi oo uga gol leeyihiin in dagaalka lagu soo qaaday beesha Dhulbahante uu yahay mid gebi ahaanba laga fiirsan karay, sidoo kalena laga baacsan karay. Beesha Garxajis ayaana ciidamadooda gebi ahaanba kala baxay furimaha hore ee dagaalka lagu xasuuqayo dadka deegaanka. Si kastaba, qaybta markaasi ciidamada maamulka Somaliland kaga hadhay duleedka magaalada Laascaanood ayaana saaka hareereysan, iyadoo weliba ciidamo gurmada oo aad u tiro badan ay uga imaadeen dhanka beesha Majeerteen oo markaasi garab siinaya walaalahooda beesha Dhulbahante oo 15 beri la dagaalamayay ciidamada jabhadda SNM, kuwaasi oo iyagu u diyaarsanaa sidii xasuuq ballaadhan ay uga geysan lahaayeen gudaha magaalada Laascaanood.
Si kastaba, dhammaanba fadhiisimahan ku yaala duleedka magaalada Laascaanood ee ciidamada dadka deegaanku ay hareereeyeen waxaa halkaasi ku sugan erge dhowaan uu soo diray Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi oo uu rabay inay la fadhiistaan ergada markaasi ama garaadada iyo isimada ku sugan magaalada Laascaanood. Walow isimada iyo weliba garaadada ku sugan magaalada Laascaanood ay ka cudur daarteen inaysan jirin wax garaada ama markaasi suldaana oo ka socdo maamulka Somaliland, kaasi oo soo wacay ama xidhiidhba la sameeyey dadka deegaanka iyo weliba sidoo kale garaadada halkaasi ku sugan. Waxayna sheegeen saacaddan wixii ka dambayso inaysan diyaar u ahayn wax wada hadala oo ay la galaan Muuse Biixi iyo weliba rajiimkiisa. Waxaadna moodaa qabiilada iyo weliba beelaha kaleeto ee markaasi ku abtirsada beelaha Dirood inaysan gebi ahaanba diyaar u ahayn inay dagaal la galaan dadka deegaanka ee beesha Dhulbahante, kuwaasi oo iyagu aan ognahay inay dulmi cad ay ku haystaan ciidamada maamulka Somaliland. Dhinaca kale, maamulka Somaliland oo 15-kii beriba ku jabay dagaalka oo saraakiil badan iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin sarsare uga dhinteen dagaalka ayaa haatan weli qorsheynaya sidii ay kusii ay madaafiic tiro badan ugu garaaci lahayeen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Walow gurmadka degdega ee beesha Majeerteen ay usoo direen magaalada Laascaanood uu dagaalka wax ka bedeli doono, haddana waxaa muuqato in ciidamada maamulka Somaliland ay soo daabulayaan madaafiic iyo weliba hub aad u tiro badan oo weli ay rabaan inay dhibaato ugu geystaan dadka deegaanka iyo weliba sidoo kale magaalada Laascaanood. Oon ognahay inay burbur xoogan uu soo gaadhay 15-ka maalin ee dagaalka oo halkaasi ka socdo. Dagaalka saaka waxaa soo qaaday ciidamada maamulka Somaliland, laakiinse war oomaysan haynin inay hareereysan yihiin, sidoo kaleetana ay jiraan ciidamo aad u tiro badan oo dadka deegaanka oo markaasi hareereeyey dhammaanba dhufaysyada ciidamada maamulka Somaliland ay leeyihiin. Jabkii ugu xoogana ayaana si hordhaca loo shaaciyey, ayadoo weliba taliyaal sarsare iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland ay ku geeriyoodeen dagaalkii ka socday maanta magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, isimada iyo garaadada ku sugan magaalada Laascaanood ayaa shaaca ka qaaday inaysan jiri doonin wax dhaawac ah ama meyd ah oo markaasi ee dhufaysyada ciidamada maamulka Somaliland ay kasoo qaadayaan, taasi oo ay marinayaan deegaanada SSC. Waxayna sheegeen inay xidheen wadadii dhammaanba isku xidhaysay magaalada Hargeysa iyo weliba sidoo kaleeto magaalada Laascaanood. Taasina waxay kutusaysaa in ciidamada maamulka Somaliland aysan heli doonin saad, biyo iyo weliba sidoo kale gurmad uga imaanayo dhanka magaalada Hargeysa. Gebi ahaanna waxay sheegeen in ciidamada inta haatan ku sugan dhufaysyada ay qabuuro u noqon doonto xeryaha iyo weliba sidoo kaleeto dhufaysyada ay haatan ku jiraan, iyadoo weliba ciidamada gebi ahaanba ay hareersan yihiin iyada iyo weliba isimadii uu soo diray Muuse Biixi oo iyagana meel ay ka baxaan la, sidoo kaleetana codsi u diray garaadada iyo isimada halkaa ku sugan, islamarkaana sheegeen inaysan ogolaanaynin wax wada hadala oo ay la gelayaan jabhadda SNM. Daawadayaal, waxyaabaha kasoo korana qaybaha dambe ee wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa, iyadoo weliba aanu ku howlanahay sidii aanu kusoo arurin lahayn dhacdooyinka foosha xun ee laga diiwaangeliyey tan iyo intii dagaalku u socday. Qaramada Midoobey iyo beesha caalamka ayaana war deg dega kasoo saaray xaaladaha cakiran ee ka taagan magaalada Laascaanood, iyagoo ugu baaqay dhinacyada in ay dul qaataan, sidoo kalena ay joojiyaan dagaalka markaasi halka ay ka wadaan. Waxayna maamulka Somaliland ugu baaqeen in ay ciidamadooda ka saaraan deegaanada maamulka SSC, iyadoo weliba Qaramada Midoobey beesha caalamku ay si rasmiya u shaaciyeen tirada ku barakacday ama ka barakacday magaalada Laascaanood, kuwaasi oo lagu qiyaasay ama gaadhayaba ilaa iyo 400 oo qoys. Taasi waxay kutusaysaa in magaalada Laascaanood uu wax ku hadhayba uu iska yaryahay, marka laga reebo dad ayagu duruuf iyo weliba sidoo kaleeto tabar ay ku reebtay magaalada Laascaanood ooba waayeba waxay ku qaxaan. Maamulka Puntlandna waxay gebi ahaanba shaaca ka qaadeen xidhiidhka ka dhexeeya ururka argagixisada Al-Shabaab iyo maamulka Somaliland. Maalmihii ugu dambeysay maamulka Somaliland waxay sheegayeen in waxa ay kula dagaalamayaan magaalada Laascaanood inay yihiin ciidamadii Puntland iyo weliba sidoo kale ciidamada dadka deegaanka iyo ururka Al-Shabaab. Si kastaba, xogta rasmiga ee xidhiidhka ururka Al-Shabaab iyo maamulka Somaliland ayaana bannaanka la keenay, iyadoo maamulka Puntland sirdoonkoodu ay sheegeen in horjooge Axmed Diiriye oo ah horjoogaha ururka Al-Shabaab, dhowaana la sheegay inuu geeriyooday, ay arrintaasi waxba kama jiraan tahay, sidoo kalena uu ku sugan yahay magaalada Hargeysa ee xarunta markaasi gobolka Maroodijeex. Waxayna sheegeen in magaalada Hargeysa ay markaasi joogaanba horjoogayaasha ururka Al-Shabaab iyo xaasaskooda iyo weliba sidoo kale dhaawacyadii horjoogayaashii dhowaan ku dhaawacmay dagaalka dowladda federaalk Soomaaliya ay kula jirto ururka argagixisada Al-Shabaab ee ka dhashay kacdoonka curtay kadib dib u doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Sirdoonka maamulka Puntland oo marar badan kusoo celceliyey in maamulka Somaliland iyo weliba sidoo kale ururka Al-Shabaab uu xidhiir toosa kala dhexeeyo, sidoo kalena ururka Al-Shabaab ay maalgashiyo ballaaran ku leeyihiin gudaha maamulka Somaliland, ayay dowladda federaalka Soomaaliya ka cudur daaratay inay aqbasho dhambaalkaasi sirdoonka maamulka Puntland uga yimid ee ku saabsan xidhiirka tooska ee Shabaab iyo weliba sidoo kaleeto maamulka Somaliland. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa arrintaasi aqbashay, iyadoo weliba cadeymahan loo gudbiyey waaxda dalka Maraykanka. Waxaan ogeyn isbuucii aana soo dhaafnay Maraykanku inuu gebi ahaanba kansalay dhoolatus uu ku qaban lahaa magaalada Berbera iyo weliba sidoo kale deegaano kaleeto oo ka tirsan maamulka Somaliland. Si kastaba, sirdoonka waddanka Maraykanka markii ay heleen cadeymaha muujinaya in maamulka Somaliland iyo ururka Al-Shabaab ay yihiin bahwadaag, sidoo kaleetana horjoogayaashoodu ay ku sugan yihiin magaalada Berbera iyo weliba sidoo kale magaalada Hargeysa, waan ognahay inay ganacsi badan ku leeyihiin ururka Al-Shabaab, sidoo kaleetana horjoogayaashooda iyo xaasaskooduba ay halkaasi degan yihiin. Maraykanku gebi ahaanba waa uu kansalay inuu halkaasi ku qabto dhoolatus ay samayn lahayn isaga iyo wadamo ay saaxiibo yihiin. Dhoolatuskaasi waxaa loo wareejiyey waddanka Kenya, kaasi oo la sheegay inuu ka dhacayba magaalada Mombasa ee markaasi magaala xeebeedka Mombasa ee dalka Kenya. Si kastaba, Maraykanka iyo weliba beesha caalamku waxay si toosa haatan isha ugu hayaan maamulka Somaliland xasuuqa ay ka wadaan magaalada Laascaanood, iyadoo weliba la mataanaynayo xasuuqa ka socda magaalada Laascaanood iyo ururka Al-Shabaab dhacdooyinka foosha xumaa ay ka geysanayeen gudaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab ayaa laaya in ka badan ama yacni qaraxyo ku dilayay in ka badan 500, 700 oo qof oo hal maalin ay qarxinayeen, kadibna falilaahi alxamdu ayay la soo fadhiisanayeen. Maamulka Somaliland waxay maalinkii dilaan in ka badan dhowr iyo toban muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku dhimanaya madaafiicda iyo qaraxyada maamulka Somaliland ay kusoo ridayaan magaalada Laascaanood, kadibna waxay sheeganayaan inay waxay la dagaalamayaan ay yihiin argagixiso iyo ciidamada maamulka Puntland. Si kastaba, sirdoonka maamulka Puntland xogtan uu la wadaagay dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada beesha caalamka ayaa noqotay xogtii markaasi ugu macquulsanayd ee markaasi lagu ogaan karo xidhiirka rasmiga ee kala dhexeeya ururka Al-Shabaab, Ismaaciil Cumar Geele iyo maamulka Somaliland, oo iyagu aan ognay saddexdaasi inay yihiin saddexda inta badan aan rabin Soomaaliya inay cagaheeda dib ugu istaagto. Dhanka kale, waxaa iyadnana soo baxayso in maamulka Somaliland ay u wadaan inuu hogaamiyaha ururka Al-Shabaab ee cusub u noqdo Sheekh Adan Sunne, oo dhowaan aan ogeyn inuu ka imaaday dhanka maamulka Somaliland. Arrintaasina waxaa la sheegay in maamulka Somaliland ay arrintaasi ogaayeen, ayaguna ay soo direen. Sidoo kaleetana Axmed Deeriye oo haatan la sheegay inuu ku xanuunsan yahay magaalada Hargeysa in uu bedeli doono oo Aadan Sunne uu noqon doono horjoogaha ururka argixisada Al-Shabaab. Sidoo kaleeto waxaan ognahay in ururka dhexdiisa ay ku kala jabeen qadiyadan, sidoo kalena ay dowladda federaalka Soomaaliya iyaga laftirkooda ay usoo kala dhuumanayaan lana wadaagayaan xogaha rasmiga ee xidhiirka ururka Al-Shabaab iyo maamulka Somaliland. Ta kaleeto, Axmed Deeriye iyo weliba horjoogayaasha ururka Al-Shabaab in ka badan 70 milyan oo dollar ayay ku maalgeliyeen dekeda Berbera, oo dhowaan aan ogeyn in dibadatir lagu sameeyey, sidoo kaleetana DP World iyo weliba sidoo kale shirkado shisheeye ay halkaasi maalgashi ka sameeyeen. Waxaana la sheegay in 30% dekeda Berbera dhaqaalahay soo saaraysa ay leeyihiin horjoogayaasha ururka argagixisada Al-Shabaab. Maalgashigan ururka Al-Shabaab ay ka samaysteen gudaha magaalada Hargeysa iyo guud ahaan magaalada Berbera iyo maamulka Somalilandba waxay muujinaysaa xidhiirka tooska ee ururka Al-Shabaab iyo weliba sidoo kale maamulka Somaliland inuu yahay mid aada u qodo dheer, sidoo kaleetana ay Somaliland yihiin barbaariyaasha iyo weliba aasaasayaasha ururka argagixisada Al-Shabaab. Taasi waxaa daliil cad u ah saddexda hogaamiye ee ugu dambeysay ururka Al-Shabaab waxay ka soo baxeen dhammaantood magaalada Hargeysa, waxayna ku hayb yihiin madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo weliba sidoo kale madaxweynayaashii ka horreeyey oo ayagu ahaa hal beel oo kelita. Waxaana la sheegay in gebi ahaanba beelaha kaleeto ee maamulka Somaliland dego in laga dhaariyey xilka maamulka Somaliland ugu sarreeyo, taasina ay tahay sirta kelita ee lagu ogaanayo in ururka Al-Shabaab iyo weliba sidoo kaleeto maamulka Somaliland ay yihiin kuwa isku fikrada. Ta kaleeto waxaa iyadnana soo shaabaxayso in taliyaasha ciidamada maamulka Somaliland, wasiirka amniga, kan maaliyadda dhammaantoodba ay yihiin isku hayb ama isku beel. Waxaana arrintaasi loo sameeyey inaysan wax sira ama macluumaada aysan ogaanin beelaha kaleeto ee degan maamulka Somaliland. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, xogahan oo markaasi ah xogo banaanka imaaday, iyaduna dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay tallaabo ee sharciga ka qaadi doonto maamulka Somaliland, ayaa haddana maamulka Somaliland waxaa gebi ahaanba ay la kulmayaan cawaaqib xumo, cunaqabatayn iyo weliba sidoo kaleeto in dhaqaalaha akoomada dibadda ay ku leeyihiin gebi ahaanba laga xayiro. Arrintan ayaana daba joogto dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka curtay guud ahaanba dalka Soomaaliya. Daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordha qaybaha dambe wararkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa. Tan iyo kulanti dambena waxaa idinka tegaa sidaas iyo ammaano Allah.